Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsadeenna muuqaal sameynta. Cashirkeena maanta ee koorsada muuqaal sameynta waxaan ku qaadan doonaa timeline buttonska iyo qaabkii loo isticmaalo. Haddaan isla eegno marka hore, si aan u aragno buttonska oo timelineka uu leeyahay, waxaan soo qaadanaynaa video ayaan ku dhex deysanaynaa timelineka. Si aad arkaysaan, timelineka hadda uu soo baxay oo buttoniskana la sheegayo. Timelineka waa kuwan aad aragtaan, afartan. Haddaan mid mid u galno oo aan ka bilaabno midka hore. Midka hore waxaa loo isticmaalaa isaga ama uu la shaqeeyaa sequencega iyo source panelka. Source panelka wuxuu kula shaqeeyaa sababtoo ah source panelka waxaa loogu talagalay, si aan horey usoo baranay, haddii aan source panelka isla fiirino, saddex shay buu ku sameynaya source panelka: inaad codka iyo video iswato aad soo qaadato, timelineka aad soo gashato, amaba video keliis inaad soo qaadato oo timelineka aad soo gashato, amaba codka keliis inaad soo qaadato oo timelineka aad soo gashato. Marka sidaas darteed asagana wuxuu kaa caawinayaa kuwaas oo source panelka uu kaa caawinaya. Haddii aan isla aragno, sidaad arkaysa, asaga wuxuu ku saabsan yahay intaan aad arkayso V1, inta waxay noqonaysaa V2 hadduu v oo video kale ku jiro. Haddii video saddexaad oo ku jiran, qaybtan kale waxay noqonaysaa V3. Midkan hoosena waa A1, si aad arkaysa codaha ku jiro. Mid kasii hoose A2, A3, sidaas ayuu yahay sida inta uu arkaysaa A1, A2, A3. Marka V1, video kuley waxaa laga soo gaabiyay, fahmaysaan, aad dareemaysaan, waa video, eedana waa audio. Marka asaga sidaas ayuu u shaqeeya. Haddii aan isla fiirino, aan tijaabino oo marka hore aan fiirino, haddii aan halkan tagno oo source panelka video aan soo jiidno, oo codka iyo videoga waa issoo raacay oo waa inuu soo wada qaadaya. Balse fiiri, haddii aan sameeyo, aan ka qaado V1 kan calaamadaas, haddii aan ka qaado oo aan video dul tago, aan soo jiido, wuxuu sameynayaa codka keligiis ayuu soo qaadayaa, videoga waa uu kusoo tegayaa. Haddii aan sameeyo video tickta aan saaro, aan ka dejiyo A1-ka, ayadana fiiri, aan soo qaado videoga, clickta aan qabto, aan soo jiido, muxuu sameynayaa? Video keligiisa ayuu soo jiidayaa. Sidaad arkaysaan, waa source panelka. Source panelka asaga ma sameyn kartid haddii oo video ama audio midkooda uu ka xiran yahay. Source panelka sida saxda ah waxaa laga rabay markaad soo jiidid videoga codka inuu iska soo raaco aad soo jiidid. Balse meeshan haddii audioga ama videoga midkooda uu calaamada uu ka degsan yahay, uusan buluug ahayn, wuxuu kusoo qaadaya midka buluuga keliya ah. Marka iska hubi fadlan markaad video soo gashanaysid si aad ugu wareerin. Source panelka ayuu la shaqeeyaa buttonkan oo hadda labada tick haddaan saaro, videoga codka waan isla soo qaadayaa. Kuwan iska daliida marka hore aan soo qaada. Marka wuxuu sameynaya, arag, videoga codka ujeedaa way isla socdaan, uu soo qaaday. Balse haddii aan ka qaado, codka keliya ayuu noo soo qaadi doonaa. Buttonkaas sidaan ma aragnay, waxaa uu la shaqeeyaa sequencega, oo sequencega weliba asagaa ka awood badan, oo asaga wuxuu ku dhex jiraa timelineka. Sequencega markaad video kusoo qaadad, meesha dhex geeleed waa timelineka. Asaga timelineka ku dhex jiraa. Wuxuu asaga diido ma la soo qaadayo, iyo wuxuu asaga yeelo keliya ayaa lasoo qaadi doonaa. Hadduu video ogolaatid in lasoo qaado, video ayaa lasoo qaadi doonaa. Haddii codka ogolaatid in lasoo qaadana, codka ayaa lasoo qaadi doonaa.